Mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenan xanaanada xoolaha dhaqashada shinnida. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti noogu ah Dhakhtar Cabdideeq Maxamuud Yuusuf oo aqoon aada u durugsan u leh wax soo saarka iyo caafimaadka xoolaha. Doctore, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Faysa, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Bal qaybtii saddexaad ee shinnida inagoo marayna, waxaad ka warantaa bal wax soo saarka shinnidu maxay yihiin marka horeba?
Aad baad u mahadsantay Faysa. Wax soo saarka shinnidu wuu ballaadhan yahay. Waxa ugu horeeya oo qof kastaaba uu garan karaa malabka. Malabku waa wax soo saarka ugu caansan ee shinnidu markaa ay soo saarto. Wax soo saaro kale ayaa jira oo shinnidu malabka keliya maaha, qofka shiniilaha ahi waxyaabo badan oo kale uu ka ganacsan karo oo uu soo saari karaa jira. Waxaa ku xiga marka malabka laga tago xanjada ayaa iyadana maxaan ku idhahday ah wax soo saarka shinnida ka mid oo xanjay soo saartaa. Xanjada haddii lasii horumariyo wax soo saaro kala duwan ayaa iyagana ka soo baxaa. Waxaa kale oo jira shinnida lafteeda ayuu qofku iibin karaa, oo maanta haddaad u baahato inaad shinni dhaqato waa inaad heli kartaa, ama waxa jira meelo iyo cid haddii Ilaahay yidhaahdo kaa iibin kartaa waynay jirtaa. Oo shinnida lafteeda sida xoolaha loo kala iibsado wax soo saarka maxaan ku dhaha qofkuu soo saari karo bay ka mid tahay. Waxyaabaha qofku soo saari karo waxaa ka mid ah mararka qaarkood shinnidaba inaanu wada iibin, laakiin boqoradda oo keliya inuu iibiyo. Wax soo saar kale oo ganacsi oo qofku uu ka ganacsan karo boqoradaha shinnida ayaa iyaguna ka mid ah. Waxaa ka mid ah sunta shinnida. Dad meelaha qaarkood suntan ama markan had iyo jeer shinnidu waxanay kugu mud sun maaha, laakiin dheecaankan ay ku mudayso qofka ayaa isagana venomka afka qalaad lagu yidhaahdo, isna waa laga ganacsan karaa. Waxaa kale oo jira oo maxaan ku dhahday ay shinnidu soo saartaa waxa la yidhaha afka qalaad royal jelly ama malabka boqoradda, malabka boqoradda la siiyo kaasina oo u gaara. Marka kaasna had iyo jeer dadka maxaan ku dhahday ka ganacsada shinnidu waxay samayn karaan malabka boqoradda haddii ay guraan, iyana waxay noqon kartaa wax kaloo ay ka ganacsadaan. Marka wax soo saaro kala duwan oo maaragtay shinnidu ay leedahay oo aan malabka ku koobnayn ayaa jira.
Doctore, waxaad ii sheegtay oo aad tidhi waxaa jira malab boqorada u gaara. Malabkaasi ka kale muxuu kaga duwan yahay?
Malabkan waxaa had iyo jeer soo saara, sidii aynu maalintii dhaweyd ka hadlaynay, hablaha shaqaalaha ah ayaa qaybo ka mid ah ayaa soo saara, waxaana loogu talagalaa oo keliya in maxaan ku dhahdaa boqorada la siiyo. Waxaa had iyo jeer malabkan uu ka nafaqa badan yahay.
Doctore, markaa ma dhir gaaraa laga soo guraa?
Waa runtii aad uma hubo, laakiin waxaa xaqiiqa inuu aad iyo aad horta malabkani lama mid aha sida malabka kale uma macaana. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isiraado mala aad buu macaan yahay oo saasoo dhadhankiisu lama mid aha maxaan ku dhahdaa malabkeenan kale caadiga ah. Laakiin waxaa had iyo jeer loogu talagalaa malabkan in lagu quudiyo boqorado keliya. Waa inagii shinnida kasoo hadalnay maalintii dhaweyd ee nidhi boqoradu had iyo jeer mar haddii ay maanta boqoradu dhimato oo kale, boqoradu markay dhimato waxaa had iyo jeer si boqorad cusub loo soo saaro cunto gooniya baa la siiyaa oo amuur Ilaahay. Cuntadaasi waxay ka kooban tahay markaa nafaqo ka duwan nafaqada malabka kale. Runtii dadku waxyaabo badan oo maaragtay inuu sare u qaadi karo maxaan ku dhaha qofka caafimaadkiisa ayaa jira, laakiin siyaabo badan bay dadku tusaale ahaan ay u adeegsadaan in lagu daweeyo cholesterolka oo kalea la yidhahdaa wuu daweeya, inflammationska iyo waxyaabaha lamidka ah.
Malaa macaankana waaba u dawo, because maadaama aanu macaan badan lahayn, saad sheegtay waxaad tiri macaan badan.
Macaan badan ma laha.
Ma laha.
Sidoo kale antibiotics fara badan buu leeyahay oo waxaa loo adeegsadaa sidii maxaan ku dhahaa dulmi dilana wuu ku jiraa. Markaa malabkani nafaqa ahaana wuu fiican yahay, caafimaad ahaana dadka adduunyadu waxay isku raacsan yihiin inuu yahay maxaan ku dhahday mid ay ka buuxaan carbohydrate-ka iyo borotiinka iyo maxaan ku dhaha vitamins fara badan iyo waxyaabaha maaragtay sonkor way ku jirtaa, laakiin ma yara, biyo intaasuu ka kooban yahay inta badan. Sidaa daraaddeed malabkan waa malab malaa xabag barsheed baa Soomaalidu ay tirahda, laakiin waa malab ka duwan malabka kale caadiga ah ee aynu maaragtay 24 saacadood arki karno. Waa malab wax soo saarkiisu xitaa shinnida haddii qofku Israa soo saar maanta oo dhan ma ururin karo, Nusrado, wax yar buu ka soo saari karaa. Macnaha xitaa qadarka saxaradda uu qofkii ka soo saari karaa waa wax aan aad iyo aad u badnayn, waa malab special.
Markaad kutore, sidee loo kala garan karaa malabkan caadiga iyo maadaama meel ay ku wada jiraan iyo kan kale ee boqorada la siinayo?
Horta labada malab wax isu dhow oo maaha. Inta badan dadka shiniilaha ahi ee, maxaan ku dhahdaa, shinnida ka ganacsada, xitaa inaanay intooda badan muddo ilaa ay ka shaqeeyaan way ku adag tahay inay soo saaraan malabka royal jellyga la yidhahdo ama malabka boqoradda. Way adag tahay, maaha wax fara badanoo, maxaan ku dhahdaa, aad arkayso aada u badan.
Waa in yar loogu talagalay.
Waa in yar. Marka awlalada faraha badan ee, maxaan ku idhahdaye, saxaraddu ay leedahay, intooda badan malabkan caadiga ah ayuunbaad ku arkaysaa. Had iyo jeer wax laysku khaldi karo oo, maxaan ku dhahay, isku qaldami kara maaha.
Wahalkii haddaba halka ugu habboon ee la dooni karo in shinni lagu beero?
Waa hagaag. Shinnida sideedaba waxa weeyaan waxay u baahan tahay meelo gooniya. Qofka markaa markuu doonayo inuu beer shinniya samaysto, halkee ugu habboon? Waxa ugu habboon goobtaa shinnidaahee goobtaa uu ka sameynayo beertu. Marka koowaad waa inay noqotaa meel uu isagu gaari karo, oo haddaad meel cidlo ah geyso oo aanad tegi karin kuma habboon. Meel maalin walba shinnidu waxay u baahan tahay shaqo la mida shaqada xoolaha kale, way ka dhib yar tahay, laakiin haddana in maalin walba lasoo eego ayay u baahan tahay. Marka qodobka koowaad waxay horta meel qofku uu gaari karo waa inuu ka dhiga beerto halka qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan meel aan bili-aadanka dhaqdhaqaaqiisu aanay ku badnayn, Ka dhoweyn, macnaha meel xidhan oo aan bili-aadanku gaari karin, oo aan caruurtu aanay soo dhex mari karin, oo aan dadku soo dhex mari karin, oo aan qaylo lahayn, oo amniya waa inay noqotaa.
ka dhoweyn.
Qodobka labaad ee loo baahan yahay taas amniga iyo bili-aadanka. Haddii meesha ay bili-aadan iyo xoole ay joogaan, kuma dhaqmayso shinnidu, way ka guuraysaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan meeshaa laga dhigayaa, innagu waxaanu siinaynaa dadka calaamadaynu siinaynaa iyo maxaan ku dhaha tilmaamo si markaa ay u raaci karaan oo ay u samaysan karaan beertii. Qodobka saddexaad ee markaa aynu u sheegi lahaa waxa weeyaan inay tahay goob ka dhow cuntadii. Waa inay ka Dhul barwaaqa, dhul maxaan ku dhahdaayey leh man waa inuu leeyahay oo, maxaan ku dhahdaye, shinnidu ay wax ka soo goosan karto goobtaas.
oo dee ah dhul barwaaqa ah.
Marka haddaad meel gegi cidla ah oo aan dhir lahayn aad tiraa shinni baan ka beerayaa, oo ay ka fog tahay halkii ay shinnidu kasoo maxaan qaadan lahayd dhabaqa iyo ubaxa iyo wixii ay u baahnayd iyo biyuhuba ay ka fog yihiin, maxaan ku dhahdaa, kuma dhaqmayso. Marka qodobka saddexaad aynu ku sheegayna waxa weeye waa inay tahay meel geeda leh oo u dhow, maxaan ku dhahday, cuntada shinnidu ay u baahan tahay meel ay u dhow tahay. Weliba ilaa 2 mayl meelaha hadday ka fog tahay cuntadu, waxaa adkaanaysaa. Eeg, shinnidan waxaa loo dhaqayaa inay malab soo saarto. Haddii ay ka fogaato halkii raw materialska ama alaabtii malabka laga sameynayay halkay kasoo qaadaysa, haddii ka fogaato, waxa ku dheeraanaya tripkii ama safarkii, dabadeetana waxeeduba waxay noqonayaan safar, markaa wax soo saar yeelan mayso. Sidaa daraaddeed waa inaanay 2 mayl ka fogeyn maarata inta ay kasoo qaraabataa oo ah 3 kilo.
Doctor, aan kaa dhex gale. Hadda waxaa jirta shinni iska tintimaada ood arkayso meelaha shaaha ku dhex dhacdo, guriga hadday doonto kuugu imanayso, adoo quraacanay hadday doonto ku ag boodboodaysa. Taasi waxay qaadaa un dee macaankan shaaha. Marka malabkii malab nafaqa fiican dee ma noqonayo.
Laba midba waynu ka eegi karnaa. Horta shinnidaasi waxay ku nooshahay inta badan magaalooyinka. Waxa ay inta badan u nooshahayna wax soo saar malaba oo ay samaysaa ma jirto, waa inay iyadu ku noolaato.
Unbay samaysataa.
Ha, waxa weye wax ay yaroo ay iyadu ku noolaan karta uun inta badan weeye. Malabna rasmiya oo ka samaysmi kara halkaa ilaa iyo shinnida qof sonkor u dhigo oo dabeetana uu sonkorta xilliyada abaaraha oo kale waynu gaari doonaa insha Allahu marka dambe sida loo quudiyo. Qofku sonkor wuu dhigi karaa iyo wixii u dhigma oo shinnida wuu qaadan karaa. Had iyo jeer malabka ay samayso ee waqtiyada ay samayso waxaa lagula taliyaa, maxaan ku dhahay, dadka malablayaasha inaanay suuqa geynin malabka ay ka samaysay waqtiga ee ay iyada cunto ahaan ay u siiyaan. Marka laakiin malab badan oo, maxaan ku dhahday, waqtigaa ay ku samayn karto bahashaas ma jirto. Had iyo jeer malabka ugu faraha badan shinnidu waxay samayn kartaa ama ay xoogeysataa marka ay meel barwaaqa ah iyo, maxaan ku dhahday, Cunto fara badan ay maaragtay ay soo qaadan karto.
joogto.
Marka qodobka afraad ee aan kula dardaarmi lahayn meelaha ku habboon markaynu ka hadlayno halka laga dhigi karo shinnida waxaa weeye meel biyo u dhow. Shinnidu biyo la-aan ma noolaan, macnaha sida xoolaha kaloo dhaq. Marka Biyaha waa in meel ay biyo u dhowdahay ay jiraan. Haddii qofku uu markaa damco inuu isagu hadduu beerta markuu samaysanayo in beerta dhexdeeda uu ugu sameeyo meel biyaa ayaa ugu wacan, oo markaa had iyo jeer dee shinnidii haddaad biyo meel ku shubto, iyadu neef xoolaa maaho, kama cabi kartee. Waxay u baahan tahay dhagxan oo kalaa lagu guraa ama maxaan ku dhahday dhagaxaasay markaa ku dul istaagaysaa.
Sibidh yar baa meel loogu yara sameeya si ay koona iskaga taagto, soo saasoo kale maaha?
Ama waxaa had iyo jeer lagu daadin karaayoo kale qoryo, duur, maxaan ku dhahay, si markaa iyadu duurkan sabaynayay dul istaagaysaa, dabadeetana way ka cabaysaa.
Way ka cabaysaa.
Haddaad laakiin biyo intaad meel ku shubto dabadeetana tiraahda ka cab, way ku dhex dhacaysa, waa kaaga dhimanaysaa.
Way ku dhex dhacaysa.
Marka biyana waa daruuri, qaabka loo siinayo biyahana in maaragtay qofku ka fekero ayaa aad iyo aad muhiima. Meelaha ku habboon waxaa ka mid ah calaamadaha kale aynu markaa siinayno inaanay beer la buufiyaa ka agdhoweyn. Haddii aad halkan ku shinni ku dhaq, dabadeetana ninka jaarkaaga beertiisa uu sun ku buufiyo oo beer maxaan ku dhahdaa la buufiyo ay maaragtay halka ku taallo, ama meel warshadoo suni ka soo baxayso oo kale maaragtay lagu buufiyo, taasna waa waxyaabaha maaragtay meelaha markaad aragto meel sun iyo waxaa lagu isticmaalo, shinnidu kuma noolaan. Waxyaabaha kale loo baahan yahay meesha aad shinnida dhigayso ee ku habbooni waa inay meel aan siiga badan lahayn oo dabayl badan aan lahayn ay tahay. Waa qodob aada u muhiima, sababtoo ah haddii dabayshu mar siiga fara badan meel aad dhigto siiga badan leh oo dabayl badan leh, macnaheedu waxay shinnidii ma daaq tegi karto, saxaradda kama soo bixi karto, waanay gaajoonaysaa, marka way guuraysaa. Marka meesha aad dhigaysaa waa inay tahay meel aan dabayl badan lahayn, waad ka fikirtaa taana. Waxaa kaloo muhiima cadceed, inaan meelaan cadceeddu 24-ka saacadood sidaa u haynin aanay ahayn iyaduna, taasina waa muhiim.
U dhacayso.
Waxaa ka mid ah dhaxanta lafteeda, intaaba waa inaad ka fikirtaa iyadana sidii aad maxaan ku dhahday aada uga celin lahayd. Marka calaamadaha waxaan rajeynaynaa haddii bulshadu raacdo aan soo sheegnay inay noqonayso meeshaas meesha laga helo intaasoo calaamadood, oo ay tahay meelaan ummaddu soo meelaan dhaqdhaqaaqa dadka laga heli karin, meelaan xooluhu iyo maxaan ku dhahday aanay soo geli karin, meel maxaan ku dhahday dhabaqii iyo maxaan ku dhahday dhirtii leh, meel aan la buufinin, meel maxaan ku dhahday biyo leh, meel maxaan ku dhahday cadceed aanay toos ugu dhacaynin saxaradaha, meel aan maxaan ku dhahday laydhii ama dabayshii imanaysa si fiican looga difaacay saxaradaha. Meel caynkaasa marka la sameeyo calaamadaha iyo waxaan rajeynaynaa insha Allahu in maarata ay howlaha kale ay si fiican u socdaan.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Doctore, waxaa tidhi maxay tole shinnida meel dugsoon, meel qabow, dee maasha Allah, meel adigu fiican in la dhigaabaad ayaad sheegtay. Ka warana dabayl waa laga dugsiyi karaa, milicna waa laga hadhayn karaa. Haddaba dhaxantan waa qaabkii qaabka looga dee dugsiyi karaa? Ilo waa tan maanta ina haysato, meel walba way joogto.
Iyada lafteeda horta waxa weeyaan dugsigu waa la samayn karaa. Had iyo jeer dhaxantu habeenkii dhinac bay kasoo dhacdaa, dhinac bay kasoo ama dhan hadba dhan dhinac bay kasoo kolba dhinac bay kasoo.
Waqooyi. Jiilaalka. Hadba kulahaa, horta sena.
Marka kolleyba in ardaaga ma garanaysaa ama waxa loo sameynaya inuu maaragtay dhinaca looga sameynayo inay ahaa inay dhinaca ay kasoo dhacayso laga hagaajiyo. Qofku waxan baa muhiima, shinnida maxaan u dhaqanaynaa? Inay lacag soo saarto. Hobby u dhaqanayo oo maxaan ku idhahdaay dee iska daadaawasho u dhaqanaya kulli ma jiro. Marka maadaama waxani uu yahay maal aad doonayso inuu kuu shaqeeyo, qofku waa inuu la yimaadaa xirfadii uu markaa shinnida uu ugu abuuri lahaa goob ay wax soo saar fiican ku samayso. Waayo mar allaaliya marka aad siisa shinnidu waxay kaaga baahan tahay, adiguna waxaad u baahan tahay bay ku siinaysaa. Marka way fududahay inuu qofku markaa dadka qaarkood ayaa guryo u dhisaa, waa la samayn karaa, laakiin kuma talinayna taa, dhibaatana male, banaankaasa loo din karaa, laakiin dadaala wix allaaliya wixii dadaale.
Laakiin meel saroogeeda baa qoryaal baa la dul saari karaa saxaaradaha.
Inta badan markaynu saxarada ka hadlaynay, haddii meel la dul saaro waxaynu calaamada waxyaaba yarar baa jiro, xoolo inaan maxaan ku dhahay quraanshada soo geli karin, inaan magaranaysa astaamaha haddaanay lahayn, meel walba waa la saari karaa. Marka waxaan kusoo gabagabeyn lahaa dhammaan calaamadahaasi waa muhiim, inta karaankaaga ana inaad ka fuliso waa muhiim. Haddii qaarkood aad iyo aad bay muhiim, tusaale ahaan meel sun leh oo kale adag dhig, waa kuu dhamaatay, baashuu kaa dhimanaysaa. Tusaale ahaan haddii for example kuwa aadka u muhiimka wax ka mid ah meel xooluhu marayaan oo dadku marayo oo maxaan ku dhahday jaama haddaad bahashii dhigto, dee way kaa tegaysaa. Marka calaamadaha dhammaantood iyadoo la wada tixgelinayo, kuwii maxaan ku dhaha adkaada Intii laga samayn karo in laga sameeyo haddii Ilaahay
Doctore, markan ay guurayso talada ma boqoradaa bixinaysa?
Inay shinnidu guurto horta waxay ku timaadaa waxyaabo badan. Haddii ay cunto weydo way guuri kartaa. Haddii xanuun dhaco way guuri kartaa. Haddii maxaan ku dhahdaa xoolo ay jiirjiiraan oo maxaan ku dhahdaa kartaa. Haddii ay soo weeraraan ama quraanjadhe, quraanjadoo kale waa baha xanuunada waxyaabaha ugu daran ee bahasha kaxeeya, way guuri kartaa. Marka wixii doonaaba ha yimaad, hadday isbadinayso iyadu si caadiya marka qaarkood u kala guurtaa, laba kooxood u noqotaa. Marka waxyaabo badan baa inay guurto Ku kalifa.
Ku kalifa.
Amarka yaa bixinaya meesha? Hal boqor, hal cidunba ka talisa, boqoradda bis.
Iyada amarka bixiso.
Iyada amarka bixiso wax kasta oo ka dhacaya meesha iyada maxaan ku
Oo shirisa. Shirka maanta, shirka maanta waa la gelayaa. Maasha Allah, waa wax ka fiicaniba ma jirto qaabka u dhaqmaan. Hadday biniaadamku saa u dhaqmayaan ama maamulada dowladda, maxaan ku dhahday, wadanka haysata saa looga dambeynayo, iyaguna ay ka dambeynayaan oo laysu jecel yahay, waxba maynaga xumaadeenba.
Aad iyo aad, maamulkii kala dambeynta markasta aad buu wanaagsan yahay.
Aad buu wanaagsan yahay. Insha Allah se waynu gaadhi doonaa.
Si kooban baynu ka hadlaynaa. Saxaaradu waa laba nooc. Nooci waxa weeyaan noocii caadiga ahaa gaanguurta ee Soomaalida inagu marka horeba aynu lahayn. Had iyo jeer haan baa dadka qaarkood ku guran jireen, wax had weel dhululuba inta badan ah ayay ku ridan jireen. Kaas waa kii hore ee maxaan ku dhahay qadiimiga ahaa, kaas wuu jiraa. Waxaa kaloo jira saxaarada casriga oo inta badan laba nooc ay ugu caansan yihiin kuwa la keeno, oo mid maxaan ku dhahday friendly ay yidhaahdaan dadka qaarkood, ama afka qalaadna lagu yidhahdo Kenyan topbar hives. Mid kalea jirto iyaduna sida komadiinka guryaha la dhigto u eego, dabaq dabaqle oo laba dabaqoo saa isu saaran oo korka isu saaran ah. Marka kuwaasna kuwa casriga ah. Kuwa casriga ahi waxay kaga duwan yihiin kuweennii hore. Had iyo jeer boqoraddu waxay kala leeyihin laba jambar, laba qaybood. Saxaaraddu waxay u qaybsan tahay laba qaybood: qayb ay boqoraddu kuna noolaato dhasheedana dhigto, iyo qayb malabka la dhigi karo. Intaas hadhow markaa qofku markuu goosanayo, had iyo jeer qaybta malab boqoraddu ay dhashana dhigato kuna nooshahay goosan maayo oo malabka ka goosan maayo. Waxa ay uu goosanayaa qaybta kale ee aanay boqoraddu maxaan ku jirine awlalada kale kasoo baxay, maxaan ku dhahday.
Laakiin doctor, wuxuu waa isku wada mide, shinnidana shinnida kan boqoradana shinnida kama weyne.
Fareenadan kale.
Waa maxay sida dadkan u kala garanayaa?
Waxaa loo kala garanayaa saxaaradahan casriga ah had iyo jeer waxay leeyihiin laba qol oo kale. Waxaa jira alaab dhexda saa loo dhigo oo boqoradda ka celinaysa inay tagto dhinaca kale, qolka kale ay u gudubto.
Ee habluu joogaa.
Oo habluhu qolka kale hablaha marka ay ka gudbi karaan. Habluhu qiyaas ahaan waa inagii nidhi boqoraddu way ka weyn tahay marka la barbar dhigo hablaha iyo shaqaalaha. Marka iyagu way ka gudbi karaan oo way tegi karaan qeybaha kale, laakiin boqoraddu halkaa ma soo dhaafi karto, kama soo gudbi karto.
Gudbi karto.
Marka qolka ay boqoradda loogu talagalay waxaa loogu talagalay inaan dhasheeda marka qofku goosanayo malabka inaanu dhasheeda goosanin, ee ilaa bahashii berrito hore waxaa la rabaa inay sii dhasho.
Waa dadka garanaya.
Waa dadka garanaya.
Markaa.
Markaa saxaaradaha casriga waxyaabahay kaga duwan yihiin saxaaradihii hore ayay had iyo jeer taas tahay. Marka labadaa qaybood ee saxaaradaaba jira. Labadaa qayboodna dad badanoo maanta sameeya ayaa jira oo waxaan ku arkaa meelaha qaarkood dad maxaan ku dhahday iminka reer Somaliland oo inan Gebile jooga oo kale uu ka mid yahay. Runtii saxaaradaha maanta casriga ah ee magaranaysaa dadka wax soo saarkooda sare u qaadi karaa Ayuu sameeya.
Si fiican buu sameeya.
Marka labadii nooc ee saxaarada ahaba way jiraan, laakiin waxaan dadka kula talinaynaa inay kuwan dambe ee dalkana laga heli karo ayna isticmaalaan, waayo wax soo saarkooduna ka badan yahay, maamulkooduna ka fudud yahay.
Isticmaalaan. Aad baa doctor u mahadsan tahay, Dhakhtar Cabdideeq. Aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsanad waqtigaaga noo soo siisay. Bal markan aan eegno khadka taleefanka cidda hoodii nasiib u yeelatay khadka ugu horeeya. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaamatullahi barakaatu.
Waan idin salaamaya.
Walaal, waan kaa qaadnay.
Khabiirka shinnida waxaan weydiinayaa.
Haa.
Annagu meelo dhagaxana baanu kula baxnaa shinnida.
Dhagxantaa kala baxdaan?
Haa.
Haye.
Markaanu kula baxno, haddii aanu dhagxanta ku celin lahayn bahashaasi miyay dub noogu samaynaysaa? Aanu farsamadeedii fahmi lahayn se laakiin waxaanu ku garan karnaa.
De marka qaar baaba boqoradaba iska dishaan. Haye.
Waa gebigeedaba kala bar baanu lahaynaa
Haye.
Koodhe.
Haye.
Mar dee in biyo lagu shubaa weeyaanoo ay way kaa fadhiisanaysaa, ma garanaysaa?
Haa.
Marna qiiq baanu ku shidnaa.
Axmedow, aan ku weydiiyey walaal, adigoo raalliye, ma taqaanaa Boqoradda ma ka taqaanaa shinnida kale?
Mee kama aqaana, iminkaa doonaya inaad barto se, laakiin iyadoo meel sidaa isugu tuusaa ayaa doonaya signigeeda iyo caynkay tahay inaad balyaa macno fara badan inaad iga bixisid hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sax wey. Haa. Insha Allah. Insha Allah. Axmed, aad baad walaal u mahadsan tahay. Waa dhaqan jira oo shinnida meesha malab ku samaysan waynu kala baxnaa. Marka waxaan ku boorinayaa bulshadeena inta ay malabka la baxayaanna shinnida la baxaan, oo ay qofku isku dayo inuu shinnida soo qaato, dabadeetana saxarada intuu weel u samaysto inuu maxaan ku dhahay ku xaraysto. Sababtoo ah malabkaa maalintaa aad kala baxdo laba shay baad samayn kartaa. Waxaa malabkaa waad kala bixi, laakiin sidaa uu sheegay Axmed aad bay u qeejiyaan, biyay ku shubaan, way laayaan, iyaga laftooda dhaawac badan bay soo gaarsiisaayo dee qofkii aad bay u qaniintaayo, marya ma haystaan oo maxaan ku dhahday marka qalab ma haystaan.
Way qaniintaa. Qalab.
Marka waxaan kula talin lahaa Axmed, haddaad istaartaada ku celi kuma ceshimayso, waayo adigu meelaad samaystay maaha, way ka guuraysaa.
Waaba soo weerarteen.
Taas caqli waayo waad soo weerarto, meesheedaad kusoo weerartay. Laakiin haddaad doonayso inaad maantana ka goosato, berri toolana aad ka goosato, waxaa wanaagsan insha Allahu meelo badan oo maarata kaa caawin karaa jira iyo dadka maxaan ku dhahay shinnida garanaya inaad marka hore barato boqoradu sidee u egtay, inaad saxarad yar samaysato, inaad meel yaroo aad maarata ku haysato aad maarata abuurto, dabeetana aad shinnidu deegaano badan bay joogtaa oo kulli deegaankaaga ka mid ahe inaad soo qabsato boqoradda. Mar haddaad barato sida loo soo qabto, bahal yaroo boqor celiye la yidhaa baan maarata isagana jira oo aad heli karto. Boqor celiyahaasunbaad boqoradda soo gelinaysaa oo kusoo raacaysaa, markaa shinnidu oo kusoo dabagelaysaa dhammaanteed. Marka waxaan ku boorinaynaa inuu barashada shinnida sa aad u jeclaysan, sa aad hamigaaga sare u qaado, dabadeetana aad barato boqoradda iyo sida maxaan ku dhahdaa loo soo qabto. Insha Allahu dhaqashadeedana wax badan baad kasii baran doontaa.
Aad baad doctor oo mahadsan tahay. Khadka xigaan eegno. Hallow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaamatullaahi barakaatu. Soo dhawow walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waa Saldhig oo kasoo hadlaya Sharmaarke.
Haye.
Waxaan aad wadaan lamaan soconina, malab iyo waxbaan ayaan imaka markaad iga qabataan aan ka yar dhegeysanay laacadde.
Haye.
Maxaad ka warramaysaa mase malabka shinnida loola baxayo?
Kaasaanu ka warramayna, halkaasaanu ka warramayna sida qaabka shinnida loogala baxo malabka iyo qaabka iyada loo badbaadiyo.
Bal qaabka loogala baxayo, qaabka loo badbaadinayo iga warrama weeye. Ma aqaano, habeen aan siri mid dudun ku jirtay la bax, gebigeediiba waan laayay bas qiiq ugu waday.
Dhibkaa noo soo wada horreysiiseena waa sax, waa laydinka jaayil saaraya.
Si lamida sidii wiilkii hore waxaan maarata kula dardaarmaynaa, maadaama ay shinnidu dudumadaa ku nooshahay, horta waxay calaamad u tahay in deegaankiisu ay shinnidu ku noolaan karto. Hadduu weel la mida oo ka wacan dudumada u samaystana, inay u dhaqmi karto malabkaa uu maxaan ku dhahay dudumada kala soo baxay inuu saxaaradda kala soo bixi karo ayaa iyaduna maxaan ku dhahday la arkaa. Marka waxaan kula dardaarmaynaa haddii uu waqti uu hayo islamarkaana uu xiiseynayo inuu barashada shinnida maxaan ku dhahay ku dadaalo.
Aad baad doctor oo mahadsan tahay. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaamatullahi barakaatu. Wal magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu Faysay waa Xamde Maxamed Faarax oo Gobdheer ka soo hadlaysa. Waan salaamay adiga khabiirkaba.
Wal waan kusoo dhaweynay.
Aad baa Faysay soo dhawahay, barnaamij fiicanna runtii waad ka hadlaysaan.
Waad mahadsantahay walaalo.
Runtii horta shinnidu saaka Faysay ila joogtaa, kijada ayay ila joogtaa.
Haye.
Markaa sababtuna meelkan agteeda ayay ku xeraysan tahay oo ay ka dhowdahay oo ay iga timaadaa subaxii.
Haye.
Markaa doctoorka waxaan weydiinayaa un laba su-aalood oo midi waxa weeya shinnidu dadka waa taqaniinta.
Haye.
Dadka qaar waxaa jira xasaasiyad iyo xaale amba ayaanay lahaanin dee qofka ay qaniinta meesha way barartaa. Markaa ma jirtaa wax qaniinyada shinnida wax caafimaad darro ku jirtaa ma jirtaa? Waa midda koobaad.
Haye, ta labaad.
Midda labaadna waxaan leeyahay hablaha bal ka waran haddii loo tababaro shinnida, sida ragga oo kale ma u dhaqan karaa?
Aad iyo aad baad
Xamde, aad baad mahadsan tahay.
Labada qodob ee Xamdi ay ka hadashay, waxaan qaniyada dadka qaarkood baa allergic ku ah qofka. Dadka qaarkood hadday qaniinto wuu yaro barari, laakiin wuu iska baaba'aysaa. Marka waxaan kula dardaarmaynaa qofka allergic ku ah inaanu dhawaanin, way dili kartaa. Arrinta labaadee hablaha haddii loo tababaro, nin aan maxaan ku idhahdaayey aan qolyo aan tababarnay ka mid ahaa oo reer Togdheera ayaa wuxuu igu yidhi, waa reer War Cibraan, wuxuu igu yidhi warniyow gabadhaydiiba iminka bahashii gurigiisu markaa ku aqdhaqaa iminka. Markaa wuxuu yidhi awel xoolaha ayay magaranaysaa dee ay ku jeeday, iminka bahashiiba kaaga dhaqaaqi mayso, xoolihiiba way nacday buu yidhi. Markaa dumarka marka la baro iyagaaba ugu wacanoo magaranaysaa shinnida ee ka shaqaynteeda.
Markaa malabka laga soo shubaya.
Ha, inagii hore u sheegnayna shinnida lafteeda dumar baa maamula, yaan la moogaanin.
Waa sidaa habla ka maxaan ku idhahdaa ay dee ilaalinayo haya inta badane.
Aan khadka kale eegno. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, soo dhowow, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waan dhowo, waxaan ka soo hadlayaa degmada Allabaday, gobolka Gabiley ka tirsan.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaalo, maxaad dhakhtarka weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa shinnida marka la xidhayo, ma boqoradaa loo xidhaa?
Haa. Haa. Haye.
Saxaradda laakiin marka lagu xidhayo, qaabkeeda wax loo kala dhigayaa? Ma kartoon iyo waxba loo kala dhex gelinayaa?
Aad baad mahadsantahay.
Shinnida marka la soo qabto boqoradda, waxaa jira waxa yidhaha bahal yaroo boqor celiya la yidhaahdo. Marka boqor celiyaha muddo aan ka badnayn 2 cisho waa lagu hayn karaa oo markaas boqoraddu shinnidu meesha ugu degto. Arrinta labaadee, sida loo kala xidhayo, ma kartoon baa lagu xidhaya? Maya, kartoon laguma kala xidhayo. Waxaad horta marka hore u baahan nahay, insha Allahu, dee muuqaal ahaan imka isma arkayno, laakiin saxaaradda shinnidu ayaa leh waxyaabahan wadata. Marka waxay wadataa shax shax loogu talagalay oo maxaanku idhahdaye celin karta boqoradda, islamarkaana sii deyn karta shaqaalaha.
loogu talagalay,
Marka ma aha kartoon laguma kala celinayo.
Aad baad mahadsan tahay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo.
Waan soo dhawaay Cali Xuseen iyo doctoorka waan salaamaya iyo farsamayaqaan Jarmalka. Waa fiisay, waa shaqo la Hargeysa kala soo.
Walaalo shaqalow, soo dhawaan, kusoo dhaweynaynaaye.
Aad iyo aad baan soo dhaweeyay barnaamij qiimeeye aad iyo qiimo u leh waad ka hadlaysaano. Saddexdii cisho waan ka faa'iidaysanay, waayo shinnida haddaanan aqoon u lahayn waxyaalo badan baa nooga kordhay.
Haye walaalo, maxaad weydiinaysaa dhakhtarka shaqalo?
Doctoorka waxaan weydiinayaa Faysaay, shinnida markay waa kuwan shiniyooyinka qaar baa boqorale oo sidaad sheegteen oo shaqaale leh oo hablo u shaqeeyaan. Waxaad arkaysaa shinni lagu sheego inta badanaa dadkeenu yidhahdaan waa caydh oo way guurtaa. Marka shinnida caydhee guurtaa waxaa jirta dadka qaar markay cunto amba xawayaanka sida dameerada amba bini-aadanka oo kale markay cunto oon boqorad lahayn dadka way dishaa, amba xawayaanka ay cuntaa way ku dhintaan. Marka taasi maxaa sababa leeyahay? Ma boqor la-aanta een cidna maamulayn bay dadka u laynaysaa, mise waa dee waa ashyaa kale oo ay kamida shiniyaha? Intaasaan weydiinaya doctor, waa mahadsantahay.
Aad baad walaalo shaqalow mahadsan tahay.
Qale aad iyo aad baan ugu mahad celinaa oo salaameynaa. Shinnidu guud ahaan ma dagaal badnaa ilaa la doorto. Marka guud ahaan shinnida haddii maxaan ku dhahay la cariyo, had iyo jeer dagaalkani waa wax iska celin. Haddii la marka la dhex galo, tusaale ahaan shinni meel iska taala inaanay ku cunin baa laga yaabaa, laakiin mar alaaliya markaad adigu ku weerarto halkeedii, markaasay maxaan ku dhahay had iyo jeer shinnidu dagaal. Shinnidan guurta haddaba waxaa jira shiniyaha qaarkoodoo sidaa uu sheegayo iska reer guuraaya, iska socodkeedu Aad iyo aad oo malab aan sameynin.
Oo malabna sameyn.
Markaa qaar qaar way ku jiraan, iyaga laftooda ayaa reero kala duwan maaragtay ah, laakiin inta badan shinnida waddankeena joogta intooda badan waxa weeyaan waa kuwa la dhaqan karo. Marka qofka shiniilaha iminka meelaha qaarkood baa marka ay maxaan ku dhahay shinnida dhaqanaya, waxa laga yaabaa inay qaar ka guuraan, weliba qaar badani in badan ay ka guuraan. Sababahu waxa ka mid a shinnida qaarkeed inay si dabiiciya ay jeceshahay inay isaga guurto. Marka insha Allahu mawaadiicdeena dambe iyo aynu guuritaanka iyo waxyaabaha keena.
Aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsanad waqtigaaga noo soo siisay, Dhakhtar Cabdideeq. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gebagabaynaa barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kalentana ku kulmi doono. Waa farsamadii Jarmal iyo Fayse Cali Xuseen oo idinku dhaafaya nabadgelyo, amaano Allah, ismaqal dambe oo xiise leh.
Nolosyo mahuraanka xoolaha.